Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheer sharafta leh, soo dhowaada. Waxaan rabnaa muuqaalkan kooban inaan uga hadalno barnaamij runtii suuqa aada u qabsaday oo baraha bulshada qabsaday, oo ahaa doorasho ka dhacaysa waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxa weeye, oo runtii dooda iyo muranka keenay, laba qof oo qofna Soomaali yahay asalkiisu, laakiin waddanka Maraykanka ku tartamaya, iyo qof waddankiisu ama maarata ethnicgiisu uu yahay caddaan oo tartamaya, oo ku tartamaya xilka duqa. Marka su-aasha waxa weeye, arrintan sparkga dhalisay ama buuqa dhalisay, su-aasha koowaad horta aan isweydiinan waxa weeye, maadaama hadda ay dhammaatay, ma la dhihi karaa Cumar oo Faatax oo qofkii ahaa tartamayey, Soomaalida oo tartamayey, iyo Jacob Frey, Cumar Faatax waa guul daraystay, ma la dhihi karaa? Yes. Jawaabta markaan si u eegno, doorashada way dhammaatay oo hadda si rasmi ah ugumasan guuleysan, laakiin markaanu si hoose u eegno yarkan sida uu ku yimid iyo waqtiga uu soo geliyey iyo dadaalka uu qabtay iyo percentageka looga guuleystay, waxaynu mararka qaybtood kusoo gabagabayn karnaa in uu guuleystay. Mararka qaybtood in aad guuleysatid kama dhigna inaad heshid wixii aad doonaysid exactly. Marka loo fiirsho magaaladan lagu tartamayo oo ugu yaraan 13 degmo meelaha ka kooban, hal degmo oo keliya ayay Soomaalidu ay ka deganta, weliba taasna majority kama ahee waa minority ayay ka yihiin. Marka muhiimadda waxa weeye, ninkaas wuxuu ku guuleystay ama ku dadaalay magaalada intaa la eg oo dadka kala duwan oo ajnabiga ah oo intaasoo nooc ah inuu ka helo ugu yaraan 65,000 oo cod, halka maayarka xilka hayay uu gaaray 73 meelahaas oo kale. Marka adigu wax ka yar 6% ama 5% ayaa looga guuleystay wiilkan Soomaaliga. Haddaba sidaa darteed halkaa waxay ku tujinaysaa in runtii uu Cumar Faatax guuleystay, wuxuuna ku guuleystay inuu meel fiican maanta uu gaaro, uu berri ka maalin uu kasii yani hardami karo. Waxaa kaloo runtii aan dhihi karnaa wuu ku guuleystay in uu ku dhiirigeliyey dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed meel walbay joogaan ama gobol kasta ama deegaano kaleo adduunka kaleba ha joogaane, inay arrintan oo kale ku dhiiran karaan oo ay berri ka maalin ku guuleysan karaan in ay u tartamaan positionada noocaas oo kale ah, oo ay si fudud barnaamijyada noocaas oo kale ay ku guuleysan karaan. Waa dhiirigelin. Maanta qof kastoo Soomaaliya wuxuu ka fekeri karaa inuu mayorka u tartamo magaaladaas ama magaalo kaleba hadday jirto ayuu u tartami karaa. Marka runtii arrintan sidaas ayay muhiimadda gaarka u leedahay, marka laga tago natiijada oo lagu kala calaf qaaday. Qofka labaadoo runtii cajiibka ahaa aan aadka ula socday hawshiisa wuxuu ahaa ninkan la yidhaahdo Mamdani, oo runtii isaguna sameeyey dadaal aada u badan oo runtii New York si aan caadi ahayn u qabsaday. Kaasna mar kale ayaynu kasoo hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.